Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee urur siyaasadeedka Shacabka, Cali Xasan Cawaale, oo maanta la hadlay telefishinka Sahan, ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay codkooga siiyaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, una doortaan inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi. Waxaanu sheegay in xildhibaan Yaasiin Faratoon uu yahay shakhsiga qudhaatee ku habboon inuu hogaamiyo golahaasi.
Sidii aynu arkaynay, intii uu iscasilay guddoomiyihii hore baarlamaanku, waxaa soo baxayey ama Hargeysa laga dareemayey dhaqdhaqaaq xooggan oo loogu baratamayo ama hirdan iyo loolan adag oo la doonayo in lagu tago kursiga guddoomiyaha bannaanaada in lagu buuxiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Sool waa reer Somaliland. Kursigan waxa weeye waa bridgekii isku xidhayay buu ahaa marka hore Sool iyo reer Sool iyo reer Somaliland kale. Laakiin sidii la sheegay dee bahalkaasi kursiga bahalkaasi bambu hayo wuu nagu qarxay. Kursigii waxaa leh reer Sool, waxaana xaq u lahaa ninkii markii hore lagala degdegay ee Yaasiin Faratoon, oo nin qiimo badana runtii noqon kara, nin wax badan ka tari kara nabadaynta iyo isku soo celinta iyo isku xidhka reer Somaliland iyo Sool. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada, dalka waa la wada leeyahay, dalka reer quri ma laha, dalka beel quri ma laha. Kursigaa waxaa leh reer Sool, waxaanan soo jeedinaynaa haddaanu ururka shacabka nahay in kursigaa loo daayo Yaasiin Faratoon, oo ah nin mujaahida oo nin Somaliland qadiyadda Somaliland aaminsanaa laga soo bilaabo shirkii ugu horreeyey ee Berbera 1992 ee dib u heshiisiinta ilaa maantana ah nin Somaliland qadiyaddeedana aaminsan, wax badan u tari karaya. Waxa aan madaxweynaha u soo jeedin lahaa Somaliland inuu kala shaqeeyo sidii Faratoon kursigaa uu u tegi lahaa, oo aanu eegin herdinka siyaasadeed iyo ururkii berigii dhowto uu ku biiray, waayo waxa aynu doonaynaa ayaa ka weyn siyaasadda gudaheenna, oo ah ninkaasi waa nin Soolla wax ka tari kara, soona celin kara reer Sool, kuna soo celin kara, runtii wax weyna ka tari kara nabadaynta gobolkaa. Waxa weye haddii kursigaasi uu ninkaasi noqon waayo, waxay noqonaysaa dee in kursigii in aynu reer soo israacinay. Markaa waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland in kursigaa ka tanaasulaan, kursigaa u tartamin, kursigaasi inuu reer Sool leeyahay oo xaqna u leeyahay Yaasiin Faratoon.
Sidoo kale guddoomiye Cali waxa ugu baaqay shacbi weynaha ku dhaqan gobolada Sool, Maroodi Jeex iyo Togdheer inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u doortaan ciddii ku habboon inay qabato talada dalkan.
Anigoo ku hadlaya ururka afka ururka shacabka Somaliland ee SPP, marka koowaad halkan waxaan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan saddexda gobol ee iminka ay ka socoto diiwaangelintu, in la qaato kaadhka. Kaadhku waxa weeye hubka qofku uu ku bedeli karo, ku dooran karo cidda uu doonayo, kuna diidi karo cidda uu doonayo. Marka waxaan leeyahay muwaadin, kaadhka qaado si aad u beddesho ama u keento ama u soo saarto xisbigaad doonayso, si aad u taageerto urur alle ururkaad doonayso si uu u noqdo xisbi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.